Ilaalinta badqabka bukaanka ayaa sanad walba maanta oo kale lagu xusaa adduunka, iyadoo sanad walba mowduuc gaar ah loo asteeyo munaasabadaas. Sanadkan ayaa diiradda lagu saaray xuska maalintan caalamiga ah ilaalinta hooyada iyo dhallaanka, maadaama bulshada jilicsan ay qayb ka yihiin. Munaasabadda ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horreyn ayaa ujeedka waxaa sharaxaad guud ka bixiyey Doctoresa Ubax Faarax Axmed, agaasimaha caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka.
Si loo yareeyo ama si loo kordhiyo in hooyooyinkeena, si loo kordhiyo kalsoonida dumarka ay ku qabaan goobaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka, si loo yareeyo xadgudubka ay wajahayaan dumarkeena, iyo si kor loogu qaado tirada dumarka imaanaya isbitaalka, waxaan go'aansanay in aan soo bandhigno labadan arrimood oo ka mid tahay wehelka hooyada. Wehelka hooyadana waxaa la dhahaa companionship. Sababta wehelka waxay tahay qofka dumarka xaaladaas markuu waxay ka mid tahay waqtiyooda aada ugu xasaasi ah nolosheeda soo mara. Qof xanuunsan oo ogtihiin awood ma laha isku difaaco, awood ma lahu ku hadlo. Khaasatan dumarka marka laga hadlaayo foosha xataa ma hadli karto. Marka qofka wehelku noqonayo, kow, wuxuu siin karaa waxyaabo xanuunka ka yareynayo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay Doctoresa Luul Maxamuud Maxamed, madaxa ururka dhakhaatiirta carruurta, iyadoo bogaadisay munaasabadda ceynkan oo kale ah in ay wasaaradda soo qabanqaabiso.
Waxaan ognahay marka aan dhakhtarnimada ka hadlayn ama caafimaadka, daryeelka caafimaadka, qofka markuu baranayo waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inuusan qofka dhibaataynin. Do no harm waa arrin oo guud ahaan la wada yaqaano, inaan la dhibaataynin bukaanka kuu imaaday, balse wax loo qabto. Marka laga hadlayo bukaanka inuu bad qabo, waxay ka mid tahay qayb ka mid ah in caafimaadka horumaro ama in la helo tayo caafimaad tayo leh inay helaan dadkeena Soomaaliyeed. Gaar ahaan sanadkan waxaa la qaatay hooyada iyo dhallaanka, oo aan ognahay waddankeena inuu yahay meelaha ugu daran oo ay hooyo ku foolato, ku dhasho cunug, iyo meel ilmihii carruurta meesha ugu badan oo ay ku dhintaan. Marka si aan waxaas wax uga bedelno, brogaraamkan waa brogaraamna anfacayo, waana waxaan u malaynaa in aan ka hadalno bukaanka aan badqab u samayno waa wax weyn oo maxay tahay adduunkana quality controlka ka shaqeyso.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah ka isbitaal ahaan inaan hoos u daadejino qeybaha ay quseysana mar walbo, ayagoo yaqaana haddana aan xasuusino kulana xisaabtano hadduu Ilaah yaraa, sida annagaba wasaaradda caafimaadka ee noogula xisaabtamayso, in aan ku dadaalno yareynta hooyada iyo dhallaanka, inaan kusoo xirno isbitaalka oosan ka didin isbitaalada, inaysan ka didin haddii aysan helin soo dhoweyn, naxariis, dulqaad iyo dhegaysasho, iyo in la siiyo waqti ku filan oo aan bukaanka dhakhtarka loo qorin 200 oo bukaan la dhihin keen sheebaarkan u dir iisii gudbi. Bukaanka in waqti ku filan la siiyo si loo helo quality-ga, waana waxyaalaha hadda aan ka shaqeynayno oo tiim guddi aan u saarnay in dhakhtarka uu siiyo bukaanka waqti ku filan.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar, isagoo tilmaamay in maalmahan oo kale ay tahay maalin ku weyn guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la xuso.
Sida aad aragtaanba, maanta wasaaradda caafimaadku waxay ka soo qaadatay hooyada iyo dhallaanka, oo dabcan muhiimad gooniya leh, maadaama wax weliba bini aadamka aasaaskiisu meesha laga soo bilaabanayo ay hooyadii tahay, dhallaankiina uu yahay waxa hooyo ku xigo ama markii caafimaadkeedii uu hagaago waxa ku xigo oo wanaagsanaanayo ay noqonayaan dhallaankii. Haddii xanuunkeedii ama dhibkeedii ay sii fogaadaanna ay saameynayso carruurtii ama dhallaankii. Waxaa loo soo hormariyay ama priority aan kaga dhignay, annagoo og in badqabka bukaanka si guud ay muhiim u tahay, oo dhammaantood qof kastoo bukaana oo xanuunsan oo magacaas bukaan ku sifooba uu xaq u leeyahay daryeel iyo naxariis uu leeyahay. Markaan usoo daadego ciwaanka maanta ee hooyada iyo dhallaanka, waxaan Ka mid nahay waddamada soo koraayo ee aad ay ugu badan tahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.